Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaynu kusoo qaadan doonaa Barcelona oo dalab la sugayay ka gudbisay xiddiga ay isku hayaan Chelsea ee Raphinha, xiddig kaloo weyn oo doonaya inuu iskaga tago Liverpool, Tottenham oo saxiix weyn sameysay, iyo Antonio Conte oo dhisaya kooxdii uu ku qaadi lahaa horyaalka Premier League iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Intaynaan bilaabin, fadlan nagu soo biir, siina share garee, like-taadina waa muhiim. Aan ku bilaabay, Arsenal iyo Barcelona ayaa muddo dheer daba socday saxeexa Raphinha, iyadoo kooxda reer Spain ah mid markasta dhaqaaluhu caqabad ku yahay, halka kooxda Premier League ay gudbisay dalabaad laga soo diiday. Chelsea oo mar kaliya ka dhex toostay kooxahaas ayaa Leeds United u dirtay lacag ay doonaysay oo ahayd 60 milyan, iyagoo labada kooxood heshiis degdeg ah gaadhay. Chelsea waxa uu dhimay heshiis shakhsi ah inay 25 sano jirkaasi la gaadho, halka Barcelona ay cagsigeeda u dhiman tahay inay heshiis la gaadho Leeds. Shalay ayuu saacado badan maamulka Barca gegida Camp Nou la joogay wakiilka Raphinha, ahna xiddigii hore ee Barcelona iyo Chelsea ee Deco, iyadoo Barca isku dayeysa inay dhinacuun ka keento xal ay heshiiska ku afduubato. Dhibaatada Barcelona ayaa weli ah inaysan dhaqaale ahaan la tartami karin dalabka Chelsea. Arrinta go'aaminta ugu weyn saameyn karta ayaa ah kulanka ay markeeda Chelsea maanta la ballansan tahay Deco oo ay isku dayi doonaan inay heshiis la gaadhaan ciyaaryahanka. Tababare Jurgen Klopp ayaa ka welwelsan mustaqbalka mid ka mid ah ciyaartoydiisa muhiimka ah kadib markii ay Liverpool xagaagan lumisay saddexda ciyaartoy ee Sadio Mane, Origi iyo Minamino oo si rasmi ah ugu kala wareegay kooxaha Bayern, AC Milan iyo Monaco. Liverpool oo sidoo kale la sheegay inay suurtagal tahay inay iibiso Mohamed Salah oo diiday inuu kordhiyo qandaraaskiisa dhamaadka ah oo uu ku xidhay lacago badan oo mushaar ah, ayaa waxaa hadda la sheegayaa in uu miiska u saaran yahay dalab uga yimid Juventus oo isugu jira ciyaartoy iyo lacag, taasi oo ka doonaysa mid ka mid ah laacibiinta muhiimka ah. Horraantii toddobaadkan waxaa kaloo la sheegay in Liverpool laga doonayo laacibka khadka dhexe ee Naby Keita oo ay isla Juventus doonayso inay la saxiixato, iyadoo Liverpoolna siinaysa laacibka reer France Adrien Rabiot, balse Jurgen Klopp ay ka go'an tahay inuu sii haysto laacibkan oo aanu luminin. Juventus ayaa mar kale kusoo laabatay Liverpool oo doonaysa inay la wareegto weeraryahanka reer Brazil ee Roberto Firmino, sida ay maanta qoreen wargeysyada waaweyn ee Talyaanigu. Juventus waxay doonaysaa inay Liverpool isugu darto lacag kaash ah iyo Rabiot oo ahaa laacibkii mar horeba la sheegayay inay ku raadinaysay Naby Keita. Firmino oo 12 bilood oo kaliya ka harsan tahay heshiiskiisa Liverpool ayaa la rumaysan yahay inuu ka tegi doono sanad kadib, maadaama aanay kooxdu ilaa hadda kala hadal qandaraas cusub, iyadoo uu weliba luminayo booskiisa weerarka oo ay kala wareegayaan Diogo Jota iyo Darwin Núñez. Xiddiga reer Brazil ee Neymar ayaa go'aansaday inuu iskaga tago PSG, isagoo Nasser Al-Khelaifi u sheegay in aanu doonayn inuu sii joogo kooxda. Nasser ayaa ku wargeliyay inuu raadsado koox uu u ciyaaro, iyadoo weliba kooxdu hoos u dhigaysa qiimihiisa. Kooxaha ay ka mid yihiin Manchester United iyo Chelsea ayaa la sheegayaa inay xiiseynayaan 30 jirkan, laakiin Newcastle United ayaa ah halka ugu suurtagalsan ee uu tagi karayo, maadaama dhaqaale ahaan ay awoodi karayaan inay bixiyaan mushaharkiisa waalida ah oo isbuucii ah 490,000. Waxaa kale oo lagu waramayaa in Newcastle sii diyaarisay lambarkiisa oo ay xiiseynayso laacibkan. Bayern ayaa sameysay tallaabo ka farxisay Barcelona oo mugdi sii gelinaysa in xilli ciyaareedkan uu sii joogayo weeraryahanka reer Poland ee Lewandowski oo hore u shaacay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda. Lewandowski ayaa dhowr jeer saxaafadda u sheegay in aanu doonayn xilli ciyaareedka soo socda uu ciyaaro Bayern, inkastoo 12 bilood ka harsan yihiin qandaraaskiisa, waxaanu dalbaday in la iibiyo. Iyadoo si weyn loola xiriirinayay Barcelona oo iyaduna dhowr jeer oo kala duwan dalabyo ka gudbisay, inkastoo aanay gaadhin qiimaha ay Munich dalbanayso, ayaa waxaa laga waayay sawiradii iyo muuqaalo xayeysiis loogu sameynayay shirkad ay Bayern heshiis kula jirto, taasi oo loo fahmay inay ka dhigan tahay in gooldhaliyahani uu dhammaaday waqtigiisii Munich. Wararka ayaa sheegaya in tallaabadani ay ka farxinayso Barcelona.
Oo sugaysa jawaabta dalab ay shalay gudbiyeen oo ahaa 34 milyan, kaasi oo ka hooseeya qiimaha ay dalbanaysay kooxda reer Germany. Weeraryahanka reer Brazil Richarlison ayaa tijaabada caafimaadka u maray Tottenham kadib markii ay Everton kaga soo iibsadeen lacag gaadhaysa 50 milyan, waxaana uu noqday ciyaartoygii ugu qaalisanaa taariikhda Tottenham. Barcelona ayaa ku wargelisay qaar ka mid ah ciyaartoydeeda in aan loo baahnayn inay kusoo laabtaan garoonka tababarka xilli ay kooxdu bilaabayso tababarka ay isugu diyaarinayso xilli ciyaareedka cusub. Xavi Hernandez ayaa shirkiisii jaraa'id ee ugu dambeeyay ka hor intii aanay ciyaartoydiisu fasaxa gelin, waxa uu dhowr ciyaartoy u sheegay inay isaga tagi karaan xagaagan kooxda, laakiin ilaa hadda ma jiraan laacibiin ka baxay. Wararka ayaa sheegaya in afarta ciyaartoy ee Oscar Mingueza, Riqui Puig, Umtiti iyo Braithwaite loo sheegay in aanay imanin tababarka, isla markaana aanay ku jirin qorshaha xilli ciyaareedkan. Tottenham ayaa Barcelona kula jirta wadahadalo ay amaah kaga doonayso daafaca dhexe ee Lenglet. Arsenal ayaa dalabkii saddexaad ka gudbisay daafaca dhexe Ajax ee Lisandro Martinez oo kooxdiisu 43 milyan ku qiimeysay. Manchester United ayaa sidoo kale dalab 40 milyan ah u diyaarinaysa Lisandro Martinez oo Ajax kula soo shaqeeyay tababare Ten Hag. Wararkeena ciyaar waa naga intaas asxaabay, intaynu ku kulmi doono muuqaal kale. Wassalaamu calaykum.